Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kabtan Xasan Doon, madax sare.
Soo dhawow, soo dhawow, Mr. Enjoy, ah.
Waa iska fadhiis leed, ma fadhiis karaa?
Soo dhawow.
Caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulillah, nabad waay.
Maasha Allah, aniga waxaa ogaanaya inaa meeshan adiga oo Enjoy aan ku tahay. So ani team Enjoy ogtay magaalada iska wareegnaa, waxbarashadeedana Ingiliishkeenana saas perfect mu aha.
Waa gartay.
Marka maadaama adi meeshan adiga aad joogtid oo xilweyn aad ka haysid, waxaan rabi lahayn anaga inaan luqada iska dhisnaa rabnaa. Anaga team Enjoy, ani Imaan aad isla soconaa, saa ujeedidba. Marka qoomamka kalena waa inaa soo daba baxayaan sidee wax uu yani condition maxaa waaye waxyaalaha aad bixisiin iskuulkiina?
Wallahi horta niyo waa mahadsan tahay. Marka waad soo dhawaada Mr. Enjoy, aad aan soo dhaweynayaa adiga iyo Mr. Iman.
Maasha Allah.
Welcome to the PRC.
Thank you, my brother.
Marka waxaan sameynaynaa insha Allah barnaamij fiican aan sameynaynaa. Marka waxaan rabinaa niyo meeshan waxaan ku haynaa, anaga waxaan nahay Proficiency Language Center aan nahay. One of the best in Malaysia, ma fahamtay?
Sax.
Marka brosha midna waa kana. Marka waxaan ku sameyn karnaa, marka hore niyo waxaan ka qaadanaynaa imtixaan oo test ah oo lagu ogaanayo levelka aad tahay.
Si fiican.
Then marka ogaana levelka aad tahay ayaa geenaya classka u qalantid. After that haddana waxaa bilaabanayo classyadii.
Si fiican.
Macallimiinta loo dhigana waa macallimiin oo Ajaanib oo cadaan ah oo macallimiin native oo waaye.
Ajaanib miya?
Especially waa from waxaa waaye from US iyo from Canada ay ka yimaadeen.
I like you American US waan jeclahay. Ana American gang gang amana askarigan jeclahay.
Right. Marka soo dhawaada, marka si fiican ayaan soo dhaweynaynaa.
Waa dhownahay.
Mininka mininkiina waaye.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawaada. Insha Allah waxaan idin rajeynaynaa adiga wax barateen.
Si fiican.
Marka nin anaga meesha waxaan ku haynaa from horta qaybtan waa qaybtan qayb language center. Ardada waxaan ku sameynaa preparation sida jaamacadda aadin oo kaleeto, sida IELTS ka kuweynaan oo kaleeto.
Ma arki karnaa hadda qaybta oo preparationka?
6.5 Preparation center waa kalaasyada waaye. Aana ka dabageenayo. Midda labaadna waxaa waaye waxaan leenahay qayb kaleeto ah iyadana isheeg oo ah training center oo ah ardada ka keenaa sida wadanka kaleeto iyo carabaha iyo training loo sameeyaa meesha.
Si fiican. Ah, iyo Wadanka Soomaali jooga inta waa la keeni karaa?
6 months ah wey, ama hal sano course ku xiran tahay barnaan oo kaleeto. Especially dowladda Soomaaliya oo kaleeto waxtaa u sameynaa iyo hay'adaha NGO oo kaleeto.
Si fiican.
Marka training u sameynaa sidaas oo 3 months aa jiro, 6 months aa jiro, one year aa jiro, oo qofkii wuxuu qaadanaya shahaado oo proficiency ayuu qaadanaya.
Masha Allah.
In the future uu ku shaqeyn karo, magarati.
Warniyo anagana waxaa inaan iska dhisnaa rabnaa meeshaan, fursada mu joognaa.
Waa
Inaa Enjoy naga dhigtan waa rabnaa. Marka gudaha masii arki karnaa? Receptionka waaye, soo dhaweynta waaye. Hadda qofka ku jooga receptionka aad maa jooga?
Receptionka waa hadda waa late, xilli adiga waxaa waa xilli dambe ay imaateen.
Hadda already waxaa waaye close waaye, asaan soo baxnay, sidaas darteeda shaqada waa laga wada baxay.
Ah, so xilli dambe waaye. Marka waa kan aniga isku waa kan waa kan Professional International Language Center.
Center.
Marka waa that's PILC aa laga soo gaabiyey oo macnaheedu tahay Professional International Language Center.
PIL. Maasha Allah.
Marka meesha qofka yimaado kaleeto waa qofka soo enjoy haddana, ma fahamtay? Si fiican.
Waa dadka shahaadooyinka miya mise macallimiinta?
Waa shahaadooyinka, waa iska meesha kula degan waaye. Meesha kula degan waaye oo ah oo dowladda iyo waxaas waa maanta.
Okay, goobtan oo kalena goob dadka ay ku dhisan lahaan receptionka oo
Qofka markuu la yimaado kaleeto meesha waxoogaa fadhiisanaya one minute, ma fahamtay?
Si fiican.
Ayuu soo fadhiisanaya.
Halkan.
And then
Inta waxaa waaye prayer room waaye.
Inta waa prayer room waaye.
Waa inta kale.
Ah, inta classes waa maanta, inta classes waaye, way badan yihiin.
Intaa fadhiisanay, inta ma fadhiisi karta waryaa ima badan.
Enjoy.
Soo hadal wasaqeeyo.
Waa ku jeedaan jira wal qarnaa wadaa.
Intaa fadhiisanay, inta no sitting, inta ma fadhiisi karta, intaa fadhiisanay. Thank you Allah. Yani waxaa waaye coronavirus space qalinka aan qaatay intaan wax qori kara ama isku dayi lahay.
Waxaa marka kalaasyada kuwana adinkana inaad subaxii imaadaan fiicnaan lahayd ardada markay joogaan oo kaleeto. So waa idin sharxeen, si fiican ayaan ku sharxeen. Marka this waxaa waa kalaasyada waaye ardada wax ku barno.
Nice place.
Class kastana wuxuu leeyahay color gooni ayuu leeyahay oo Mostly ka gudbaa kaleeto.
Ah, hadda kan hadda waxaa waaye.
Hadda kan waxaa lahaa kaasa two. Kana waa
Orange color waaye. Classeska hadda waa kala duwan yahay, weligaa ma aragtay weligaa isku
Waryaa enjoy colorka xitaa waa ku bedel maa.
Colorka ka cadaan oo ahay.
Ah.
Kii kana waxaa waaye yellow color waaye, orange color waaye. Marka enjoy waaye.
Marka waxay ku xiran tahay ardada kaleeto.
Ardayda, marka class walba
Social distancing waa sameynayna oo ah oo loogu talagalay halkii seat waxaa u dhexeeyo.
Si fiican.
No seating, soo ma jeedid, because 1 meter.
Wallahi waa kala wallahi.
Dowladda macnaha SOP geeda raacayna. Marka hadda laakiin insha Allah 1st April wadanka ayaa la furayaa, no more CCTVs, face mask ma jiro, processku fududaan doonaa.
Waa ujeedii reer Soomaaliya iyo dadka dibadda joogaan kulli, 1st April Malaysia waa raaxaysanaynaa. Waa imaan kartiin, enjoy aniga dhigaynaa, wax barasha dadkii rabo, everything, dalxiis, wax walba waa la soo xiriiri kartiin. Xasan WhatsAppkiisa waa saaran yahay.
Diyaar waaye. Diyaar waaye, diyaar waaye.
Snapchatkiisana meesha saaran yahay, Instagramkiisa, whatever.
Marka waxaa waaye qaybta saaxiib waa qayb training centerka waaye. Waa Prestige waaye, mafahanti?
Yani macnaheed maxaa waaye?
Prestige Training Center waa qaybtan waxaa lagu train garayaa ardada lagu train garayaa. Waxaa jirto ilaa afar qaybood waaye. Qaybtan oo ah sheeg sida barnaamijkeena ku shaqaysiin oo kale, sida digital media oo kaleeto, Graphic design oo kaleeto, xataa qayb IT oo ah short course aan sameeyaa.
Si fiican. Waa gartay.
Iyo kaloo waxaa kaloo sameynaa hay-adaha kale sidoo kaleeto, hay-adahan international relationshipka ah iyo governance xataa.
Hada waxyaalahaas inaad samaysid.
Iyo all the service oo macnaha.
Marka qaybtan yani waxay ku haysaa training.
Waa qayb Training center waaye, dad professionals ayaa joogo.
Ardayda lagu training sameynayna.
Maya, dadka dowladda u shaqeeyo kaleeto, dadka hay-adaha u shaqeeyo kaleeto waa imaanayaan short Short waa Waa boqorka waaye.
Sawiradaasna maxaa waaye? Sawiradaas. Gabadhana?
Boqoradda waaye. Oo Singapore, ma
Okay, meela ka meelahan ka ofisiyadooda waaye maha?
Ha, meel lagu train gareeyo waa badan yihiin.
Okay, intaa lagu training karaa. Qolkan oo kale.
Qolkan oo kaleeto san waxaa waaye sheegtan waxaa waaye waa admin staff waaye. Qolka kalena waa qolka dadaa ku jira ma geli karna, waa training ka socdo.
Training ku socdo.
Lecturer socdo, ma fahanti?
Ah, sax.
Marka intaas waaye. Marka iyadoo more details ah waxaa sidii daayina kusoo marinayay brochure kulligood.
Ah, warqadda Meeshay ku qoran yihiin.
Brochure ku qoran yihiin.
Okay, haddana waxaan gudbaynaa qaybta.
Hadda waxaan tegaynaa qaybta Alpha College aan tegaynaa.
Alpha College.
Qaybta international college ardayda ay joogaan oo one face to face aan meet garaynaysan eh.
Alright.
Let's go.
Let's go.
4,000 ringgit. What's the best question to throw to them is what you know.
How much is the budget?
Yes, very good.
But if they ask back, how much you want? If they throw back the answer.
Another good question, huh? How much is your budget? Definitely, they have something. If he did not answer you, if he never say the price, he will throw back the same question to you. What's the price? He doesn't know. He need to test you also. Don't immediately give answer. Okay? I never give an answer right on the spot when the client asks for a price. I will say, "Let me go back to my office, let me go out a quotation for you, then you have a look." That's what I will do. Because you cannot just simply give a figure where it's not justified. You don't know how many hours you really spend. Okay?
Because already just let's look like you want to make it more detailed on why, give a reason why you give that figure as a price. Like now, he said you want to still tell me you want to go back and check how much you want to give. But meanwhile, you already know how much you give. Just for him to help you, get give you the price and not let them ask you it's too much.
Okay, I can't hear you when you're on mask on, but let me just do a quick one before. When a client
Meeshaan arkaysiin kulligood waxaa waaye classyada waaye. Wala these are the classes waaye. Kasa IT department.
She never come much
Qolkaan oo kaleeto labka waaye. The type of waaye. Lab weyn waaye. Waxaa lagu baraa waa lagu qeexi sidoo kale Qolka waa sidoo kaleeto waa buuxa, waa training ku buuxna. Qaybtan waxaa waa qaybta creative waa. Ardadeena waxaa isku baxan.
Enjoy, maclimad ma gudayay haddana maclimadii wax ku bar leed waa enjoy.
Macluumaadda waa jarjaraysan.
Qaybtan waa post graduate center waaye. Post graduate center waaye.
Xariifka ku jirta madaxa suutaa taago. Meeshaan intan meesha markii break time loo soo baxo meesha la fadhiisto waa.
Our student.
Thank you.
Okay. Masantihiin maanta aad kala maqashtay maaragteen anaga qaybaheena waxbarashada kala duwan.
Si fiican.
Marka servicekana badan waa aragteen, qaybta luqadda lagu baro, qaybta training lagu sameeyo iyo qaybta oo sidoo kaleeto jaamacadda oo kaleeto oo ah dadkii rabo kale bachelor kaleeto iyo wixii badanaya sida post graduate ama master oo kaleeto.
Maasha Qur'aan miyaa?
PhD, all of these waa aragteen. Marka jaamacadda waa weyn tahay oo lama aadi karo, weyn ka badatay. Marka hadda qaybta aan ka tusay. Marka wixii faahfaahin si gooni ah nala soo xiriiro.
Nambarkiisa meeshuu ku qoran yahay, WhatsAppkiisa waa la soo wici kartiin, waa la soo xiriiri kartiin, wax walba information waa weydiin kartiin si gacmo furan ah oo qurux badan wuu idin soo dhaweynaya insha Allah. Aniga soo noo soo dhaweeyo arki kalaaskeenaan galnay, macalinka soo sharxay imaam bulan waa soo kicinaya.
Waa igu socod enjoy.
Maanta inaan ka dhigo waa
Khasab waa, khasab waa.
Inaan soo martiin waa.
Ha ha ha.
Maya, aniga intaan ku qoranahay, inta kale imaan doontana diyaar waay. Next time intaan kulmi waxaan tegina.
Bye.
Mac salaama.